Marka labada dhinac way isku dhex soconayaan, waa isku karisaa la yidhaha. Marka labadaba isku qaado, midna ha jeclaan, midna ha necbaysan, waa baarlamaan shaqada.
Aad iyo aad aan runtii uga faraxsannahay su'aalaha caynkaas in nala weydiiyo. Runtii aad iyo aad iyo aad, 100% waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, say tahana uga jawaabaynaa anagoon ka leexan weliba.
Waxaan rabaa inaan su'aalaad qaar badanna waa idinka reebay, qaarna waaba laydin su'aalay. Waxaan rabaa inaan meele kor istaago ciidamada u badan. Taliya Odawaa ayay ku socotaa. Taliye, waxaad hadaayana sheegto warkaadi ku jiray in guulo badan ciidamadu ay gaareen markii hore, markii dambena guuldarrooyin inay yimideen. Maxaa keenay guuldarradaas? Guulihii wixii keenay ma la dhihi karaa guusha ruuxeeda ayaan si farsamaysan u dhicin? Soomaalidu waxay tiraa geedkaad si fudud u fuusho si waxuu ahay fududna waa looga soo degaa. Ma la dhihi karaa markii horaan ciidamadu aysan u socon si istaraatiijiga oo ay si fudud ku dhaqaaqeen oy meelo fogfog ku tageen, taasna waxaa ka timiday inay ku dhex dhacaan cadowgii oo gudahooda meelo dheerdheer waxuu ahay ay tageen? Maxaase laga bartay oo waxuu ahay farsamo xumadaas maxaa laga bartay oo maxaad ku saxdeen? Guuldarrada ciidanka ku dhacdase ma ka soo kabteenoo dib ma loo abaabulay oo abaabulkaasu hadda ma buuxin karaa kaalintii ay shalay gaareen inay haddana dib u gaaraan? Su-aasha koowaad waay. Su-aasha labaad, waxaa ciidamada la howlgeli jiray ciidamo macawisleeya oo meel kasta oo ciidamadu ay ka howlgelayaan ka shaqaynayay. Waayahan dambe ciidankii macawisley xaggay ku dambeeyeen? Ma laga saaray meesha? Ma shaqadoodiyaa yaraatay? Ma abaabula iyagana ku jira oo wuxuu ahay sida ciidamadan loo abaabulayo oo kale? Iyagana warbixinaan ka rabna. Su-aasha saddexaad waxaa waaye reformka ciidanka oo aad hadda shaqada ku wadaan oo wax fiicana oo ay ahayd muddo hore in laga saaro ciidanka qaybaha howlgebka iyo kuwa dhaawacyada ahoon howlgeli karin iyo kuwa da'da iyo kuwii dhintay intaba in laga saaro ahadood hadda wadaan ciidanka ka soo haraya oo aan hubo inuu 40,000 gaarayo xoogga dalka oo keliya, oo ay la howlgelayaan ciidamadii AMISOM magaciina loo bedelay ATMIS, oo ay la howlgelayaan kuwa diyaaradaha oo waxuu ahay ciidamo kala gedisana, intaasu ma ku filaan la'yihiin inay meel la yaqaano ay gaarsiiyaan Shabaabka? Inkastoy naafeeyeen, haddana ay muuqato duqaymaha meelaha laga wado inaysan ciidamadu weli gaarsiisnayn. Arrintaas ma reformka aad hadda wadaanaad rajadu ay tahay mase xooggiinu intaan hadda u jeedno la ekaanaya? Ayadana waa su-aasha. Su-aasha shanaad, mudane taliye, waxaan arki jirnay ciidamadu markay guul gaaraanna in la bareemiyaareeyo, markay guuldarra dhacdana in la ciqaabo sababta guuldarrada keentay awgeed. Cid aad ciqaabteen iyo cid aad guulaysiiseen oo muuqata anigu weli uma jeedin. Markii mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa guuldarrooyinku markay dhacaan maba ka bedelna markay guuluhu dhacaan, in waxa la ciqaabi iska daay oo ay ka bilaabanayso madaxda adigu aada ugu sarrayso. Arrintaas maxaa ku tala gasheen? Ma in sidaas ay isaga socoto mase in wax laga bedelo? Waa la garawsaday in qaladaad ay jiraan. Su-aasha ugu dambaysa waxaa waaye ciidan aan xer yala qabin oo aan markii lasoo tababaro meel lagu haayo lahayn si ciidan u noqon karaan oo ay meel u fadhin karaan oo ay saacaddii loo baahdo loo heli karaa? Midka furunta jooga oo dagaalka ku jira maahane inta kale oo ka soo harta xaggey aadayaan haddaysan xero ay degaanna qabin, mid lagu tababarana hal xabo oo waxa waaye Turkisom la yidhaha ay ka jirto? Ayadana waxaa idinkaaga qorshaa, ayadana bal wax ka dheh. Waa mahadsantihi.
Senator Dhegdheer, aad baan aada u mahadsan tahay. Dabcan su-aal kasta ee na qusaysa ama shaqadeenna qusaysana inaan annagoo runta ka abaarayna aan ka jawaabno aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, weliba waa soo dhawaynaynaa.
Senatorku wuxuu weydiiyey dagaaladii dhacay ama dagaalkii lala gala argagixisada. Waxaad sheegtay guuldarrooyin inay dhaceen, guulaa la gaaray, guulihii la gaaray. Waxaad sheegtay war guuldarrooyin inay dhaceen. Waxaan rabaa horta warkaygana in dib loogu noqdo. Yes, dabcan dagaal marka lagu jiro oo dagaal dhaco, guushu kaligaa kuuma qorno. Waqtiyada qaar waxaad weynaysaa goobaha qaar, ama xoog ha lagaaga soo saaro ama xeelo dagaal ha lagaaga soo saaro, laakiin guuldaro lala soo istaagoo la yidhaahdo guuldarradaasaa dhacday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dagaalka aan ku jirna kulamaysan dhicin. Horta afkaygana kama imaan. Yes, way jiraan deegaanada qaar oo cadowga ay dib nooga qabsadeen, deegaanada argagixisada laga saaray way jiraan. Taas horta taasaan ka leeyahay. Qodobka xigoo ah, ma ka soo kabateen? Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, still waa ku celinaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ay argagixisada kula jireen mar kasta way taagnaayeen. Mar kasta 99% dagaaladii la galana waxaan dhihi karaa waa lagu guuleystay. Yes, way jireen meelaha qaar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda meel aad iyo aad u fiican u mara, laba qayboodba. Qayb ciidamadii hore jiray, sida aan hore idinkugu sheegaba, reformka iyo dib u habaynta ciidanka oo structurekii laftirkiisa laga bedelay, qaab dhismeedkii laftirkiisa isbeddel lagu sameeyey oo aad la socotaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kusoo saaray digreeto kusoo saaray, talisyo cusub lagu soo kordhiyey oo kuwa maamul iyo kuwa ciidamada gaarkaaba ah dhammaan, iyo ciidamadii hore u jiray ee sectoriska ahaa in lagu sameeyo regeneration in lagu sameeyo oo dib u habayn la isugu sameeyo, hadday noqon lahayd in numberka ciidamada la isku buuxiyo iyo hadday noqon laheeday in muxuu ahay ii sheeg leadershipkoodaba isbeddel lagu sameeyo oo dhinacaas muxuu ahay ii sheeg. Marka ciidamadu runtii hadda, senatorkayga qaaliga, meel aad iyo aad u fiican ay marayaan hawshii. Waxaadna ka garan kartaan dabcan waqtiyada hadda ugu dambeeyey iyo howlgalladii dhacayay iyo dagaaladii hadda dhacayay iyo ciidanku guulihi ay ka gaarayeen oo runtii aad iyo aad u mudnaa in la bogaadiyo, iyadoo weliba ay argagixisadu ay isku dayeen inay si adag ugu diyaargaroobaan oo ay godad qodaan oo ay qaraxyo diyaariyaan oo ay wax walba ay isku dayaan, inay ciidanku si weliba fudud oo waqti koobana ay dhammaan obstacleskaas ay cadowgu sameeyeen iyo caqabadahaas ay sameeyeen oo dhan ay si fudud uga gudbeen, guulana ay ka gaareen. Marka haddii aan idhaa ciidanku ma soo kabteen, meel aad iyo aad u fiican ay maraayaan. Waxaan aaminsanahay waqtiyada soo socdana in ay horsocod aad u sii badan oo intaa kasii ballaan ay samayn doonaan. Waxaa jira qorshayaal dabcan halkan inaan hadda bit by bit aan u galno aan ku habboonayn, oo ah dib u dhiska ciidanka, ciidamo cusub oo la abuuraayo oo runtii haddana meelo aad iyo aad u fiican maraaya. Guddiga ama cidda kale ay khusaysana hadday noo yimaadiin aan dabcan aan ula wadaagi doono sida nidaamka waafaqsan aan ula wadaagi doono haddii Ilahay ogolaado. Arrinta reformka, yes, waa idin sheegay guulaha laga gaaray iyo still meesha la socdo. Way jiraan ciidamo kaloo ajnabiya oo ayagana jooga, oo ama ha noqdaano kuwa dhanka cirka naga taageera ama ha noqdaano kuwa dhowr iyo tobanka kuna oo jooga, muxuu ahay ii sheegay, magaca AUSSOM nabad ilaalinta ku jooga ha noqdaano, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan aan idin sheegay culeysyada iyo caqabadaadka ka dhex jira. Still anaga number cayiman ma aanan idin sheegin. Laakiin caqabadaad culusaa ka dhex jira oo sida ama naafadii ha noqoto ama ha noqoto howlgabkii ama ha noqoto muxuu ahay shuhadada ciidanka ku jirta oo numberka kor u qaadaysa. Laakiin cadowga guule ma laga gaaro? Haa, guulaa laga gaaro cadowga. Guulo kalena waa ka gaaraynaa, laakiin lama dhamaystira cadowga. Still wuxuu haystaa deegaano dalka Soomaaliyeed ka mid ah, gobollo haystaa, degmooyin, tuulooyin uu haystaa iyo meelo dalka ka mid ahoo badan uu haystaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ciidamadu hadda sida ay ku socdaan, hadday kusii socdaan waqtiyada soo socda, inay dabcan ay iska gabagoobi doonto haddii Ilaahay ogolaado. Taasna taasaan ku dhaafayaa. Su-aasha ah marka guulaha la gaaro ama guuldarrooyin dhacaan, ciqaabaad iyo abaalmarino ayaa labadaba ka dhasha. Waa run, waa mahadsan tahay senator, aad iyo aad waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinayaa. Dabcan guuluhu marka ay dhacaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nidaaman marsiinaa, abaalmarinaa ka dhaca, dallacaadaa ka dhaca. Abaalmarinadu dabcan way kala duwan yihiin. Ceel dheeraa hadda ugu dambaysa oo dagaalka ka dhacay aad ogeedeen. Deegaano badan oo kale ka mid ah, Awdheegle oo kale, guulo ka dhacay sidaas oo kale oo dhammaan ciidamadii joogay oo dhan way dhacaan runtii.
Dallacaadaa la sameeyaa in ciidamada loo tago, la dhiirigeliyo oo guulahaas waxyaabihii sababtoo buugaagan ka diyaarnaana jirta dabcan, oo hadda inta dagaaladu socdeen wax kasta daraasaad aan samaynay oo buugaaga oo lagu samaynayo maxaa guuldarrada dhacda keenay, maxaase guusha dhacda keena, aan ka samayno daraasaada xafiis dhanaa u furan oo ka shaqeeya hadda arrimaha iyaga ah. Marka arrintaa iyada ah, halkaan iyadana waxaa nala fadhiyaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dabcan, oo ayagu garsoorkii ah. Haddii hadda maantay diiwaankiisa uu soo qaada lahaa inta hadda dagaaladu ay socdeen, inta ama saraakiila ama saraakiil xigeenna ah ama askara ee loo gudbiya maxkamadda oo dagaalka iyo jeeraarkiyadiisa arrimo ku saabsan sharciga loo horgeeyey, waxaan isleeyahay nambar aad iyo aad u badan waay. Taasna way dhacdaa, wayna socotaa. Ayadana waxaan ogolnahay in noola yimaado xafiisyada, noogula yimaado, nala weydiiyo, maxkamadda muxuu ahay ii sheege loo yeero, u tagtiin ama idiin timaado, aad weydiisiin. Way dhacdaa, ayadana way socotaa. Haddii ay su-aashu tahay iyo soo qaadaan inaad santarada u keenteen iyo taas maanu kaana samayn, laakiin sida kale way u jirtaa, wayna socotaa runtii xaqiiqatanka. Marka aad iyo aad aan runtii uga faraxsannahay su-aalaha caynkaas in nala weydiiyo. Runtii aad iyo aad iyo aad, 100% waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, say tahana uga jawaabaynaa anagoon ka leexan weliba. Roolkii saraakiil xigeennada, dabcan saraakiil xigeennadu waa run, waa lafdhabarta ciidanka. Saraakiil xigeennada culaysaadka ka jira xaquuqaadka horaan idiin sheega, laakiin micnaheedu ma ahan saraakiil xigeennada inaysan jirin. Sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa ku taala dalka kuliyad la yidhaha Turkisom, oo dowladaha dabcan dhinaca militariga naga taageero dowlad ka mid ay gacanta ku hayso. Dugsiga kuliyaddaas waxay u diyaarsan tahay laba qaybood. Qaybna waxay soo saartaa saraakiisha, qaybna waxay soo saartaa saraakiil xigeennada. Laakiin saraakiil xigeennada halkaa ka soo baxaya nambar ku filan ma aha, sababtoo ah sargaal xigeenka in la soo saaro waxay qaadanaysaa muddo 2 sana ayay qaadataa, oo hadda kuliyadda nidaamka u degsan hal sanay ewel aheeday, saraakiishana 2 sanay aheeday. Si marka tayada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan sare ugu qaadno, waxaa isbeddel lagu sameeyey sana dugsiyeedkiyaa isbeddel lagu sameeyey. Tii saraakiishana waxaa laga dhigay 3 sano, tii saraakiil xigeenkana waxaa laga dhigay 2 sano. Kuliyadaasu marka saraakiil dhammaan ciidankoo dhan gaari karta ama saraakiil xigeen inay soo saarto, waa garan kartaa waqtiga ay qaadanayso. Even saraakiisha la soo saaray, maadaaman dee waxa ka soo baxaya aleebi ay yihiin, in ayaga laftirka hor ciidankii heerarkii hogaamineeda loo baahnaa ay gaaraan, ayaga laftirkeera waqti kale u baahan meesha. Marka saraakiil xigeenadu sidaasay kusoo baxaan, muddo 2 sana ay kuliyadda Turkisom ku qaataan. Kuliyadda kaliyo hadda saraakiil xigeenno soo saarta kuliyaddaas waaye. Waxaa sidaasoo kale jira ayagana saraakiil xigeenno iyo alifley ciidamada, maadaaman ciidamo shaqaynaya ay yihiin, ku dhex dallaca oo aan kuliyada ka imaanin, laakiin shaqo wanaagga iyo howlaha ay ku jireen awgeed ku dallaca oo alifleyna ku noqda, sargaal xigeennana ku noqda. Ciidamadaasoo kale ayaga laftirkoora waxyaabaha qorshaysan ay kamid tahay dugsigii saraakiil xigeennada in dib loo furo, maadaama kaas hadda kuliyad ahaan ay uga soo baxayaan oo saraakiisha saraakiil xigeennada aan ka soo bixin dugsigii saraakiil xigeennada aan ka soo bixin dib loo geliyo si ay u helaan xirfadii sargaal xigeenka oo u baahnaa oo dhammaystira.